Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oonu ku eegi doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, ayaa safar xoogaalo noqosho iyo kurgelida xaaladda deegaanka iyo bulshadaba ku tegey deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Selel. Wasiirku waxa uu la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo halkaasina iskaga xalwareystay xaaladda guud ee dalka, arrimaha nabadgelyada, horumarinta iyo adeegyada bulshada. Wasiirku intuu safarkiisa ku guda jiray waxa uu safarkan ku tegey deegaanada Saylac, Ceelgaal, Geerisa iyo Ceel La Helay, waxaana dhammaanba bulshada halkaasi ku dhaqan uu kala hadlay horumarka Somaliland ka jira iyo horumarka ay xukuumadda Somaliland ay ka fulisay deegaanada kala duwan ee gobolka Selel iyo sidii loo adkeysan lahaa islamarkaasina loo xejisan lahaa nabadgelyada. Wasiirku intuu safarkiisan ku guda jiray waxa uu ka qeyb galay arooska sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay mid ka mid ah deegaanada uu safarka ku mareeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan.
Ay nasiib u leedahay magaaladan Gaarisa. Gaarisa sideedaba degma iska ahayd, waxay nasiib u leedahay mar kasta oo xusbiga Kulmiye Gaarisa isagaa iska leh, mucaarad ma laha. Meel bilaa mucaarada oo turuxaan lahayn oo mucaaradada iska shartay waxaa jirta degmada Gaarisa iyo daafaheega. Gaarisa waxaa hoos yimaada Xoog Faras, Fardalagu Xidh, Beeyo Kulul, Karoore, Magaadoole. Intaasoo tuulaa hoos timaada way beel ahaan ku xukuntaa, beel ahaan ku xukuntaa. Weligeed ba saasay ahaan jirtay. Intaasi ma laha wax mucaarada. Waan ka xunnahay ciddii ka soo horjeedda xusbiga dowladda, xusbiga nabadgelyada, xusbiga xukuumadda maanta gacanta ku hay. Mucaaradka dhadhawaaqaya run ahaantii hadalladooda qaar waan qoonsannaayo. De waxaanu qoonsanaynaa wax kale ma ahine, siday ku qaadatay xornimada Somaliland waa la garanaya. Rafaad baa u soo martay, dhib iyo dagaal baa loo soo maray, calanku saas ku soo go'ay. Maanta waxa weeyaan waxaan sugaynay ictiraaf, waxaan sugaynay harowmar, waxaan sugaynay inaan sii ballaadhino oon harowmar dikado, maxaan ku dhahaa, yani harumar badan la sameeyaan sugaynay. Laakiin in la isqaqabsado, uu yidhaahdo muxuu ahaa anigu mucaarad baan ahayoo kani ma doonayo oo madax ku-xisbiga ma rabo oo dee laysdaba durduriyo ma eegin. Waa runtii waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waayo waxaan uga xunnahay Somaliland halgankii dheeraayay u soo martay, maxaan ku lahaa, xornimadeeda u soo martay, maanta in la carsho carsheeyo aad iyo aad baan uga xunnaa.
Waxa weeyaan Gaarisa de waa magaalo weyn, waa magaalo maxaa santara oo laisku yimaado. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa Muuse Biixi in maaragtay degmo uu nooga dhigo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dhammaan, waxa weeye waa magaalo ilaa dhexdeeda ilaa dhammaanteed way fara badan tahay. Waa magaaladaas waxa weye tuulo maanta uma qalanto, waxay u qalantaa degma u qalantaa. Waxa weeyaan waxa weeye degmada u qalanto. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, dhammaan baarlamaanka, golayaasha, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in degmadaa lana siiyo.
Waxaan soo dhoweyn iyo ducaba iskugu darayaa wasiirka gaashaandhigga ee garabkayga taagan, Cabdiqani. Iyo jaboona helaa Gaarisa degmo waa inay heshaa. Sidaasaan iyaan doonaynaa oo anu ma badinayo hadalka horaa loo yidhi. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waar waa inaan helaa degmo. Saacatal wasiir, inaad dee waa si Ibrahim bau sheegay, adoo gacanta ku sida inaad noo keentaan jeclahay.
Marka xiga waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo fara ku soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii oo caafimaad qabaad ugu timiday, soo dhowow. Ta kale, degmadan Geerisa, magaaladan Geerisa waa magaalo in badan jirta, Maanta wasiir, waxaan kaa sugaynay inaad gacanta ku sitay degmanimadeedii. Iyadana waxaan kaa codsanaynaa inaad si deg dega noogu keento degmadeydii oo degme ay hesho. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir.
Waktigan imika aan joogno howlo badan baa jira. Xisbiyadu waa kuwa aad isku haysta, xisbiyadu waa kuwa waxyaalo badan ka wada hadlaya. Waxaan leenahay la isu tanaasulo, ha la ismaqlo, nabadgelyo iyo wada noolaasho ha lagu noolaado. Dalkuna rabshad badan uma baahno, buuq badan uma baahno, halkaa inuu ka horeeyo mooyaane inuu dib uga dhaco uma baahno. Waxaan leenahay wasiir, adiguna soo dhowow, sidaa lagu soo dhaweeyaan kuu soo dhaweynaynaa.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa ilaa shalay ilaa saakada aan taaganahay ilaa xalay toole sida quruxda badan eed ii sugayseen inaad ii soo dhaweysaan anigii wafdigayga. Waan idinku mahadnaqayaa dhammaan Geerso, odayaal, dhalinyaro, cuqaal, dumar, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa arrintaas aada soo dhaweynta ah. Anna waxaan noqon doonaa kii insha Allah gudaha hadduu la yidhaahdo. Saad la socotaan, dalku horumar badan buu ku tallaabsaday. Degmadan Geersaad amba deegaankan Geersaad maanta dugsi sare ayuu marayaa oo laga baxay. Waxaana waxaa keenay nabadgelyada. Nabadgelyada Ilaahay noo siyaadiyo. Cid kastoo carqaladeynaysa, cid kastoo doonaysa inay dhibaataysa nabadgelya, dhammaanteen haddaynu nahay Somaliland oo dhan waxaa la rabaa inaynu meel uga soo wada jeesano. Inagu waxa weeya waxaan rabnaa had iyo jeer halka horumar ku jiro, halku guusha ku jirto, halka Somaliland u roon ayaan mar walba rabnaa. Dadkan deegaanka ah, deegaankaygan ka soo jeeda Awdal iyo Selel, khaasatan degmadan Geerisaad, waxa wey waa dad had iyo jeer meesha horumarka iyo meesha waxqabadka u qabatay garanaya, oo uu ah xisbiga Kulmiya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasaynu ku daba feeshannahay, taasaynu rabnaa inaynu u abaalgudno sida inagana wax badan inooga soo go-aan. Waayo codaynta marka aada codayso waxa weeyaan abaalgudkiina wuu imanayaa. Inagu soo xisbiga Kulmiye ma nihin? Xisbiga Kulmiyeynu nahay, waanad mahadsantihiin.
Caawa waxaan joognaa magaalada Ceel la Helay oo aanu ka dhisnay caruus askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo lagu halkaa ku guursaday. Carooskii baan dhisaynay, si fiican buu u socdaa. Waa kaasoo waa aragtiin in dadkii iyo bulshadii iyo ciidankii siday isu dhex galeen. Waxaa keenay Ilaahay baa marka hore keena, Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland ee nabadda jecel iyo xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi oo inay bulshada iyo ciidanku isdhex galaan hormuud mar kasta ka ahaa ayaa arrintaa keenay. Waa arkaysaan inaanu annaga oo ah saraakiishii ciidanka qaranka annagoo ah ee korneeladii ugu sarreeyey aanu arooskii iyo aroosadii ka soo qayb gallay. Waana laba carruura oo aad u nasiib badan, 21 cashay isu mehersanaayeen. Nasiib wanaag waxaa caawa isna lala kulmay un wasiirkii gaashaandhigga ee u sarreeyey ciidanka qaranka, marka laga reebo madaxweynaha oo safar ah oo aan caruuska ogeyn ayaa nala soo kulmay oo imika nala jooga. Sacaadatal wasiir, waxaanu dee nasiibka waxaa iskale boqorkiiyo boqoradda, adigana aad baan kugu mahadnaqaynaa safarkaagaad Ilahayna la kaa kulmiyey. Dee inaad u ducaysana weeyaan. Wasiirku kama soo qayb gelin caruuska oo caruuska uma soconay, wafdiguu ahaa, laakiin nasiibkiisaa ku soo hagaajiyey caynkaa. Markaa inuu sii salaamana waanu soo dhawaynaynaa.
Anigu caaqilkii beeshaan ahay oo ma anihi siyaasi, laakiin waddanka kuwa qalalaasaha ka rida iyo ceebta iyo dhibaatada iyo aad iyo aad baan u necabnahay, raalli kuma yihin. In laga keenana ma ogolin. Qalalaase la geliyo, nabadda khalkhalise la geliyo, dowladnimada khalkhalise la geliyo, ee waxaan waxba ahayn wax laga dhigo, inta waddana iska daayaan leenahay oo raalli kuma yihin. Intaa markaan dhaafo, xusbiyadu way badan yihiin maanta, diyaar baan u nahay. Beeshanina waxay ahayd beeshii xusbiga Kulmiye la soo raad qaaday awalkii.
Aas-aaskii markii la aas-aasay beelihii la soo jaan qaaday bay ahayd. Weli waddadii unbay haysataa oon ku ognahay. Xusbi labaad oo kale iminka kuma ogin. Kulmiyay la soo jaan qaadday ilaa hadday ahayd.
Odayga caaqilkaa dhameeyey hadalka iyo saraakiisha kale iga horreysay. Insha Allah annagu waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, xusbi kale ma nihin, xusbi kale ma nihin, xusbiga Kulmiyaana annagu kaasaanu gacan siinaynaa. Somalilandna nabad bay ku dhaqan tahay, nabad, nabad, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Cidda wax ka wadda ee faqlale ka wadda ee dagaal ka wadda marnaba raalli kama nihin, manan ogolin. Waxaan ku jecel lahayna maaha, waanan annagu ma ogolin, waayo waxa soo maray dalka waa la ogyahay. Looma baahna arqalad iyo wax socdo midna. Waxaannu u baahannahay waa nabaddii aynu ku soo hanna. Ilaahay haynoogu taamyeele, Allah haynoogu taamyeelaanu leenahay. Nabaddii aynu ku soo aanamaalnay ee halkaa aynu ku gaadhnay in la sii hayo baanu ogolla.
Waxaan sheegaynaa dalka Somaliland nabad buu ku dhisan yahay, nabaddaana waan ku kalsoonnahay. Kuwa qaska iyo qalaanqalka ka wada ee nabadgelyada iyo degaanka dadku ku wada nool yahay inay qas ka bilaabaan doonaya ee cisho walba mudaharaadada iyo waxaani nabadgelyada xumaanaya kuwa wada, kuwa waxaan leenahay war waxaas wax laydinka yeelaya maaha, wax laydinka yeelaya maaha. Kala joogsada, kala fadhiista. Wax nabad lagu waayey xabad iyo qas iyo qalalaasa laguma helo. Kuwana waxaan leenahay nabadgelyada dalka nin waliba halkuu joogo xil ha iska saaro.
Foodadka iyo doorashooyinka diyaar baanu nahay. Haddii Ilaahay yidhaaho si fiican baan diyaar ugu nahay. Qayb libaax baan ka qaadanaynaa. Waxaliyo wixii nala gudboon iyo wixii nagu waajibaba diyaar baanu nahay. Wixii qalaalaase iyo dhibaato wadana waan ka soo horjeednaa. Waxaasi wax la maraya maaha, waxaan qaadan karaynana maaha. Wixii waajibna waana diyaar baanu nahay haddii Alla yidhaaho. Degmadayada iyo qawniinkayaga iyo wixii nagu waajiba foodka caadi baan diyaar ugu nahay. Mahadnaqna waxaan ku siinaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana mahadnaq baanu celinaynaa. Waa madaxweynihii dalka Somaliland wey, kaayagii wey. Kuwaan ka xunnahay doorashadiisa iyo foodadkiisa maaha. Wixii ka soo horjeedana annaguna waan ka horjeednaa, annaguna waan ka horjeednaa.
Sidaad la socotaan, doorashooyin baa la galay, dimuqraadiyad waxaan oo dhan waxay ku imanayaan waa dimuqraadiyad. Waa in dimuqraadiyadda la sugaa. Somaliland waxay ku soo caanabaashay qori isku dhiib. Waxa weeyaan Daahir Riyaale waa loo kordhiyey, saad la socotaan. Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynihii horena waa loo kordhiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagana waa loo kordhiyey, isagii xukuumaddiisaoo waxaa lagu keenay komishinkii doorashooyinka. Waxay yidhahdeen doorashada waxaan ku qaban karnaa 9 bilood. Maadaama 9 bilood lagu qaban karayo, waxay yidhaahdeen gurtidiina dee waxaa soo bixi kara gaabab kalaa soo bixi kara, waayo komishinkaa sheegay sagaalkan, iyaguna 2 sanay kordhiyeen. Labadaas sano waxaa lagu talagalay in doorashadii lagu qabto. Waxaa dhacday nimankii mucaaridka ahaa inay dowladnimadii iyo Somalilandnimadiiba ay tuureen, oonay nabadgelyadii iyo horumarkii ka soo horjeesteen, iyagoo danahooga shaksiga kursiga ka hadlaya ee aan ka hadlayn waxaasoo horumara iminkan ka soo sheekeynayey ee la qabtay, dowladdu qabatay, aan marna aan odhan halkaana waxba lagama qaban karnaa laga qabane, ee ka hadlayaan kursigaas. Waxa weeye markaa dhammaanteen Somaliland waxaa markaa inala gudboon inaynu ninkii dhibaataynaya dowladnimada iyo Somalilandnimada diidaya inaynu iska qabanno. Markaa taa inaynu isla qaadano ayaa inoo wada habboon. Markaa waan idin salaamayaa.
Mudan wasiir, kusoo dhawow degmadii Saylac, gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac, caasimadii gobolka. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa dhammaan shacabweynaha degmada Saylac. Runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay maanta in aad safarkaaga iyo socdaalkaagu. Aad iyo aadna waanu kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawow degmadaadii, gobolkaagii, gacmo furan kusoo dhawow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo safar u soo galay si uu xaaladda guud ee gobolka iyo duruufta dadka u ogaado, isagoo howlo shaqo u socda. Dhammaantay waxaanu ku soo dhaweyneynaa gobolkii Salal, degmadii Saylac. Sharaf bay noo tahay in wasiirku noogu yimaado caasimaddii gobolka, isagoo naga xog wareysanaya howlaha shaqee socda iyo kuwa dambe sidii loo sii wadi lahaa iyo howlo badan oo qaranka dee uu u xil saaran yahay wasiirku. Markaa mudane wasiir, kusoo dhawaan ku leenahay gobolkii Salal. Dhammaantii waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan halka marka koowaad ka salaamayaa barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Saylac, taliyaha saldhigga Geerisaade koowaad, taliyaha qeybta gobolka Salal, taliya ku-xigeenka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, isuduwayaasha kala duwan meesha fadhiya, xogayaha degmada Saylac iyo dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka Salal ku sugan, sida sharafta leh iyo milgaha leh ee nagu soo dhaweeyey gobolka Salal, khaasatan caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaana qabaa inay shaqadooda ay gutaan oo si wanaagsan u qabteen oo isku duubni u qabtaan. Hadday ay ka shaqeyn lahayn nabadgelyo, hadday ilaalin lahaayeen duurjoog, hadday sameyn lahayen horumar dhinac kasta taabanaya deegaanka oo uu ku hogaaminayo barasaabka gobolka Salal Mawliid, waan uga mahadnaqaynaa dhammaantood sida wanaagsan ay iskugu duuban yihiin. Annaguna waxaan u soconay inaanu la xoojino waxyaalaha ay hayaan, aan kala hadalnana, maadaama dalku uu siyaasi marxalad siyaasi ku jiro oo loogu jiro doorashooyin ay soo dhow yihiin, khaasatan doorashada ururadu, inaanu ka shaqeyno sidii xisbiga iyagii Kulmiye aanu u dardargelin lahayn, aanu u soo saari lahayn codod badan, aan dad badan u diiwaan gashan lahayn. Oo gobolkani waa gobol u tirsan xisbiga Kulmiye haddii Awdal iyo Salal yihiin. Taasaan rabnaa inaanu dardargelino oon dad badan aanu keenno, codod badan aanu keenno. Waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyaguna ay uga shaqeynayaan hawshaa, waana ku mahadsan soo dhaweynta caamka ay sameeyeen.
Guud ahaan baa intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan lamada ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.